Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho kadib waxay kusoo qabteen koox burcad ah oo dhac iyo boob u geysan jirtay shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale wadada xiriirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Kooxdan oo la sheegay inay isku ekeysiyeen ciidamada dowladda ayaa waxay jidgooyo dhigteen deegaanka Ceelasha Biyaha wadda ka baxda. In muddo ah ayayna dhacayeen shacabka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelasha Biyaha oo aan la xiriirnay ayaan wax ka weydiinay raggan waxa ay ahaayeen iyo howlgalka lagu soo qabtay.
Nimankaas haddaan warbixin kaa siiyo, ugu yaraan 5 maalmood Ceelasha waa ay heesteen. Kontarool been ay dhigayaan. Kontaroolka markay dhigtaan, baabuurta baaritaan ay u istaageen. Dadkii dhammaa waxay maagayaan meesha ciidana jooga baar. Nimanku waa niman badan oo afara. Markay dadka baaraan ay baabuurta fiiriyaan, markaas wixii dagan ay la degayaan. Jaad ma dayhayaan, haddii ay kuurooya mobile ma dayhayaan, baqaarada irdahooda waa ay fiirayaan, mobilkii dagan waa qaadayaan. Haa, howlgalaa lagu soo qabtaa, howlgal caadiya lagu soo qabtaa.
Howlgalkaas waxaan rabnaa in lasii wado oo waxaan leenahay howlgalka lasii wado, maadaama ayba Ilaahay inoo keenay dad waxyaabaha shacabka ka tabaayo u adeegayo, macnaha waxyaabaha shacabka ka tabaayo qabanaya. Ilaahay maadaama noo keenay, waxaan rabnaa in loo sii wado horay, ma garan.
Deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale waddada xiriirsa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay ragga dhaca geysanaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.